Soo dhawaada. Videogan kooban waxaan kula wadaagi doonaa sida aad taleefankaaga shaashadiisa aad u yareyn karto, aadna ugu isticmaali kartid hal gacan. Yacni tusaalahaan taleefankaaga shaashadiisa waa weyn tahay, yani taleefon inta badan shaashada waxoogaa waa way ballaaran tahay. Haddii taleefanka tusaalahaan gacan oo kale aad ka mashquulsan tahay oo kale, sidee ayaad taleefankaaga shaashadiisa aad usoo koobi kartaa ayadoo wax walba oo yani aad awood u yeelan doonto inaad hal gacan oo keliya, xataa hal far aad ku isticmaasho? Yani waan ku tusi doonaa sharaxaadda muuqaalka ayaan kugu tusi doonaa. Daawasho wacan.
Okay, video hore soo gudbinaynaa. Marka hore waxaa soo galaysaa settingska mobilka, kadib waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay advanced features. Kadib waxaad on siinaysaa qaybtan ku qoran tahay one hand mode. Horta intaan on siin, haddii aan gudaha ku dhufto, saa ujeedid, yacni si ka muuqato shaashada taleefankaaga, yacni yariis ayaad shaashadiisa ka dhigaysaa, oo taasoo kaa caawinayso inaad haddii tusaale ahaan kale gacan aad ku mashquulsan tahay oo kale. Dad qaar waxay sameeyaan ayagoo cunto cunayo oo kale inay taleefanka isticmaalaan ama gacanta howl ku hayo. Marka waxay kaa caawinaysaa haddii halkan on siisid in shaashada taleefanka aad yareysid. Waa ku tusi doonaa. Waxaa sameynaya on ayaa halkan sii doonaa. Kadib yacni qaybta hoose saa ujeedid, yacni midka aragtid ayaa ka dooranaysaa, gesture ama button. Haddii aad buttonka tusaale ahaan hoosada ku dhufto, double tap ayaad sameynaysaa oo to home button, yani laba mar haddii shaashada aad taabatid way yaraan doontaa. Qaybta gesture saaran yahay sweep waa, yacni waxaa sameynaysaa saa ujeedid sidii kuu muuqato oo kale hoos ayaad usoo jiidaysaa. Okay, qaybta buttonka ayaan saari doonaa. Markaa qaybta buttonka aan saaro, waa ka bixi doonaa. Okay, qaybtan ayaad, okay, si shaashada taleefanka u yaraato, qaybtan ayaa laba mar jag sii doonaa. Markaas saa ujeedid waa ay yaraatay shaashada taleefanka oo qaabkaas yar ayay noqotay oo caadi ayaa u isticmaali karaa. Yacni saa ujeedid meesha raba ayaa gali karaa, waa kasoo bixi karaa. Yacni shaashada taleefanka saa ujeedid waxay noqotay mid hal gacan ku filan. Haddii gacanta kale aad howl ku haysid ama ku mashquulsan tahay oo kale, waad ku isticmaali kartaa. Okay, sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad geeskan kale aad ka dhigtid qaybtan dajaksi, geeskan ay soo aadi doontaa. Qaabkaas aad u yareysan kartaa. Si aad ugu baxdid qaybtii aad laba mar jag sii doontaa oo caadi ay soo noqon doontaa. Marka habkaas aad taleefanka shaashadiisa u yareyn kartaa oo aad yacni hal gacan oo kale markaad taleefankaad ku isticmaalaysid, si aad meelo fara badan aad yacni u gaari kartid oo kale aad ugu dhigan kartaa.
Okay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Like saar muuqaalka, channelka ku cusub tahayna kusoo biir, subscribe saar. Thanks.